Siyaasi Xasan Faarax Jaamac Xiir oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sool ayaa si adag uga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray qaar ka mid ah isimada Sool iyo Buuhoodle. Siyaasiga ayaa ugu baaqay isimada dhaqanka in ay ka shaqeeyaan wixii loo igmaday, islamarkaana ka fogaadaan wixii iska horkeenaya bulshada ay isimada u yihiin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Siyaasiga oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa maanta inaan la hadlo ama ka hadlo hadalkii ay kaga hadleen isimada lixda ah ee ka hadlay tuulada la yidhaahdo Buuro Wadal, inaan odayaasha barxoogaa aan ka taabto. Marka ugu horeysa isimada waa salaamayaa, waxay mudan yihiin xishmad iyo magacan derajada Ilaahay baa bixiye oo qof walba siiyey. Marka waa ku ikraamayaa derajada Ilaahay siiyey. Waxaanse leeyahay isimadaasu 30kii sano ee dalku burbursanaa waxay fadhiyeen Garoowe, waxayna hayeen laba qodob bay ku hayeen Garoowe: dagaal og in dagaal ay had iyo jeer halkaa ka shidaan iyo siyaasad aan loo igman inay halkaa ka wadaan. Waxaa nasiib darro ah isimadaasu wixii loo igmaday oo ahaa dee inay yihiin boqoradii iyo garaadadii beeshan Dhulbahante, waxaalihii loo igmaday waxaad moodaa odayaashu inay baalmarsan yihiin oo ka maqan yihiin hawshii ahayd inay ka shaqeeyaan dadka dhexdiisa. Dhaqankaa loo igmaday isimada, isimadu siyaasadna galaanna maaha, dagaal oogidyaal inay noqdaanna maaha. 30kaa sano isimadaasu waxay garan laayihiin danta Dhulbahante siyaasiyan iyo dowlad ahaanba meeshay ku jirto, iyagoo aynu ognahay inta jabhadooda ay sameeyeen. SSC bay sameeyeen, Khaatumay sameeyeen, dagaaladii ka dhacay Puntland iyo Somaliland bay ka dambeeyeen. Wax allaale wax miyo ah oo ay dhaleen iyo waxay laga faa'iiday midna ma jirto. Waxaa la rabaa hadday siyaasadda galeen isimadu inay gartaan, ilaa iminka ma ay fahmine, dowlad ahaan, siyaasi ahaan danta Dhulbahante halka ay ku jirto. Waxaan leeyahay odayaasha ininkoo ikraaman oo sharaftiinna leh, marka hore waxaynu ku yeedhaynaa inaad haddaad hadlasaan oo cid mucaaradasaan ama cid wax ka sheegaysaan, waxay qiimo ku leedahay gurigiina oo nin waliba reerkii caleema saartay deegaankiisii uu joogo waxa uu qabo inuu halkaa kaga hadlo. Laakiin deegaankaygii tegi maayo oo ag mari maayo oo waxay qabaan ma ogi oo dhaqankii laigmaday waxba ka qaban maayo, Garow waan fadhiyayaa, waxaan u arkaa dan Dhulbahante in aydin Garoowe u fadhiyin isimada. Haddii aan xaqiiqda ku soo dhowaado, waxay qura oo ay ka heleen oo dan moodeen guryaha loo kireeyey iyo biilka laga bixiyo, intaasay danta Dhulbahante u arkaan. Nin kastoo dan Dhulbahante wadana way eedeeyaan. Waxaan leeyahay tareenka Dhulbahante xagga dowladda iyo siyaasadda wuu dhaqaaqay. Ninkii qabsan waaya cidlo un baa lagaga tegayaa. Ininkana waxaynu ku baaqaynaa inaad dhulkiina timaadaan oo waxaad qabtaan ka hadashaan. Horaan u idhi cid ini xidhasa iyo cid inila hadlasa midna ma jirtee, markaasaad sharaf leedihiin aad dhulkiina ka hadashaan. Ahayde dhaqanka waa ka baxsantihiine, dagaalna wax ku qaadi weyde oo ku jeer baa musanawdeen, wax ku qaadi weyde siyaasad oo tii kastoo aad dhistaan way burburaysaa. Miyaydin markaa aydin samraynba oo garan karin meesha dantu ku jirto? Waxa idin hayn oo dad aydin hayn oo xukumin oo la joogin waan matelaynaa. Isimadu ha ka guureen oo ha ka waantoobeen.
Hadalka siyaasi Xasan Faarax Jaamac ayaa ku soo aadaya xilli ay dhowaan isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Buuhoodle warbaahinta kula hadlay deegaano hoos yimaada gobolka Sool.